Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa Cristiano Ronaldo ayaa haatan waxaa ku maadsaday macalinka Jose Mourinho. Waa barnaamij soo qaadi doonaa dhaawac cusub ee Vinicius. Waa barnaamij soo qaadi doonaa still Maxamed Saalax asagoo ogay inuu baxayo, wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa sida dambe. Waa barnaamij soo qaadi doonaa United, Christopher Nkunku Chelsea. Waa barnaamij soo qaadi doonaa Arsenal oo doonatay xidiga qadka dhinaca AC Milan ee lagu magacaabo Tijani. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Zubimendi, still Arsenal iyo Liverpool. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Isaaq waxaa soo gashay naadiga Arsenal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe u saara oo like share u taata. Horta waxaa soo dhowr aad weyn u ahaa in la dhahay Ronaldo wuxuu ku biirayaa Fenerbahce, laakiin waxaa ku maadsaday Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay waa wax lagu qoslo in la yidhaahdo Ronaldo wuxuu ku biirayaa Fenerbahce, laakiin wuxuu leeyahay wuu imaan karaa Istanbul si wuxuu leeyahay uga qadeeyo ama wuxuu raashin cunu leeyahay ama usoo boqoyo saaxiibkiisa hore Jose Mourinho, laakiin ma jirto bataata. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo wuxuu ku biirayaa Fenerbahce, laakiin inta waa meel uu joogo saaxiibkiisa hore ee Jose. Wuxuu leeyahay waa soo dhaweyn karaa, waxaynu ku qaday karnaa, uu leeyahay, hoteelka ugu weyn ee Istanbul, laakiin micnaheedu maahan in uu ku biiraayo naadiga Fenerbahce. Still wuxuu leeyahay isagu haatan waxa uu joogo Sacuudi Carabiya, baleek nooguma jiro in aynu soo qaadano Fenerbahce. Hana iloobin in dhaha xitaa waa baxaya Jose Mourinho. Still laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa loo kale leeyahay in uu ku dhaga hadlaayo Ronaldo. Warkaani ma ka imaan Ronaldo oo ah inuu rabo inuu aado Fenerbahce, laakiin waxaa leeyahay waa warar xana. Still wuxuu taagan yahay wuu imaan karaa. Wuxuu leeyahay wuxuu aadi karaa Sacuudi Carabiya ayuu ka ciyaaraa ee Portugal. Wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeyo meel aad u yar inuu yimaado Istanbul uu la kulmo saaxiibkiisa hore Jose Mourinho. Still wuxuu leeyahay wuu la qadi karaa, laakiin micnaheedu maahan in uu ku biirayo naadiga kubadda Fenerbahce. Dhinac kaleeto, dhaawac cusub ee Vinicius Real waxaa leeyahay wuxuu maqnaanayaa ku dhowaad 3 isbuuc. Haatan boos buu helayaa Mbappe, wuu raaxaysanayaa, boos buu helayaa. Hayloobin dhaawac Real sii badanayaa. Vinicius xal ku biiray Rodrigo, Vazquez, Tchouameni, Militao, Carvajal ilaa Alaba isoo soo kacay. Still waxaa leeyahay dhaawacan Real wuxuu ka dhigi doonaa mid u dhintanaaya, maxaa yeelay Vini ma laga maarmo. War Mbappe joogo, Jude Bellingham uu joogo, ayuu askari wuxuu ahaa dhaliyaha Real Madrid. Still haatan waxaa leeyahay dhaawacan wuxuu qaadanayaa ku dhowaad 3 isbuuc. Hana iloobin ja soo socoto, La Liga soo socdo, still Liverpool iyo Bilbao iyo balaa taxan. Dhinac kaleeto, Maxamed Saalax. Horta Maxamed Saalax asoo inuu baxa rabay, haddana wuxuu leeyahay wuxuu la-yahay still koox qaadanayso, laakiin wuxuu taagan yahay weli waxaan ku dhowahay December, mana helin wax dalab ah ama sii joogisu leeyahay ee Liverpool siis kaleeto. Stillna wuxuu leeyahay ma la ila hadlin oo la ima dhihin ama xitaa wuxuu leeyahay liima sheegin wax heshiis cusbiintu leeyahay. Waxaa lasii marayaa bilowga December. Hayloobin seasonkan marka ani ahaan waxaa aaminsanahay Gravenberch, laakiin Saalax 16 gool, 10 gool nadiifa, lix caawin. Stillna wuxuu leeyahay weli ma hayo wax sheegaya leeyahay in aan ka bixi. Wuxuu leeyahay aan sii joogi doono naadiga Liverpool. Wuxuu leeyahay ma jiro leeyahay wax dalab iiga imaanayo gudaha iyo dibaddaba. Micnaha waxaa waaye Liverpoolna ima dhehayso heshiis aan ku siino, mana idhahayaan kooxa kale ku dalbadeen. Still wuxuu leeyahay koox kale ma iiga imaanin, laakiin waxaa ognahay inay xiiseynayso Barcelona, in laga xiiseynayo Sacuudi Carabiya. Dhinaca kaleeto, Christopher Nkunku. Horta Nkunku wuu caadi u sheegay, waa dhibanuhu dhahay, waa ku dhibanahay waqtiga yariiska ah ee aan cayaaro ee aan xuliya aan ka cibirin lagu yahay. Still laakiin waxaa jirto dalab ka imaanaya maxay waxaa leeyahay Manchester. Ha iloobin Man iyo Chelsea inay xidig isiyaan. Haata maxaa la siiyey? Sancho la siiyey, just waxaa la siiyey Sancho la siiyey. Still wuxuu leeyahay waxaan aamin la'ahay inaan haatan ku dhibanahay cayaaridda Premier League oo wuxuu leeyahay aan ka ciyaaro wax yar oo daqiiqado ah, laakiin sugi doonaa waxa dhaco mustaqbalka. Maxaa waaye haddii boos la isiin waayo waa ka yaacaa waaye. Dhinac kaleeto, Arsenal waxay doonatay xidiga qadka dhexe ee xulka Netherland iyo nadiga AC Milano ee Tijani. Soo weydii Real, la weydii bisaadi Real bis weydii, ma taqaaniin Jakatoor miyaa, qadhexe miyaa? Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan xiiseynta leeyahay inay u dhaqda xagaaga leeyahay xidiga qadka dhexe ee AC Milano ee Tijani. Qad dhexe waaye, jakatoor waaye. Marka la keenayo Marino luuqaana ka fiicnaa, laakiin kooxuu haystay. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haddii jin soo qaado leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa xagaaga, oo ah haddii micnaha jir micnaha soo qaadi weyso, waxay aadaysaa xagaaga. Isla Arsenal iyo Liverpool waxaa leeyahay weli wax isku sanlay xidig lagu magacaabo Zubimendi. Horta xidigan wuxuu target u yahay marka laga hadlo Liverpool, laakiin still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ka bixin. Hana iloobin in had suuqa ku furnaa ay ku hungoobeen. War xitaa xidigan wuxuu xitaa ku hungooday Man City, Man City ku hungooday, Liverpool ku hungooday, wala Arsenal. Laakiin haatan waxaa nafaasiyaa leeyahay in Sociedad ay ogaanayso in haddii xidiga mar celiyeen ay mar labaad celi karin. Maxay mar celiyeen, mar labaad ma soconayso. Hana iloobin haatan xidig waxaa leeyahay wuxuu ku qiimaysan yahay lacag 50 milyan. Yaa marka u fiican Arsenal iyo Liverpool? Horta hadduu Liverpool tago, booskii saxda wuu helayaa. Arsenal waxaa waaye koox kale xiiseynaysa. Marka hadda waxaa leeyahay xidig ku qiimeysan 50-ka malyan, Sociedad waxaa leeyahay wuxuu ogtaa leeyahay haddii xidiga mar celisay in aysan celi karin mar kaleeto. Maxaa yeelay xidig weli waxaa xiiseynayaan kooxihii rabay. Man City weliba waxaa leeyahay maysan ka bixin oo way aamusan tahay, laakiin Liverpool waxaa leeyahay waa dooqeeda koowaad ee haddii xidig doonta leeyahay inuu yahay Zubimendi. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ma aysan ka bixin xiisaha qadda Isbaanishka Zubimendi. Waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Zubimendi. Ma January la qaadan doonaa sida ku dhamaado? Kulli waxaa leeyahay ugu dambeyn waa mid bixi leeyahay ama January ama xagaaga. Ugu dambeyn Isak waxaa soo gashay Chelsea. Still waxaan ogeen 2 isbuuc ka hor inay shaacisay Newcastle xidigan qiimaha ku baxayo, inay dhaheen wuxuu ku baxayaa 115 milyan, inay Arsenal musharax koowaad ahayd January. Laakiin haatan waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay wax soo gashay Chelsea soo gashay. Ha iloobin Chelsea waxay soo gasho waxaa ku naqaanay dafnaa Mudryk. Ayadoo Arsenal u waalanayso, garab waaye, saqsar u cayaaro, waali waaye, ma la celi karo, wuu waa loo buubuuniyey. Chelsea dafay tiri, way soo qaadatay. Haatan muxuu ka yahay? War tarabo in la geeyo bisa u dhiman Chelsea ma la cayaarsiiyo. Mararka qaar waxaa la keenaa mararka qaar FA Cup la keenaa iyo kubasho la keenaa bis la keenaa iyo waxaa la ciyaarsiiyaa Conference League. Still laakiin waxaa leeyahay waa marka la kala leeyahay, waa marka la leeyahay ee Chelsea waxaa leeyahay xidig iyo Arsenal doonayso oona Isaaq. Isagu waa tuu dhahay: "Aniga ma raba hadal, waxaa rabaa koox ay dhehayso waan ku rabnaa." Arsenalna ay tiri waa ku doonaynaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa soo gashaa leeyahay xidiga Isaaq oo ku qiimeysan 115 milyan. Newcastle waa cad yahay, xidiga maa rabtiin, kooxdii rabto ha soo wacsanto, miiska ha saarto 150 milyan. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea waxaa lagu yaqaanay in xidig oo ay samayso, laakiin ha iloobin in kii ugu dambeeyey ay ah isku qabsadeen Mudryk, oo xitaa macalin dhahaa xitaa kalsooniyaa siiyey, cayaaraa dhahay, cid ma ku haysato, habi ku cayaar. Laakiin waxaa waaye dhangdhiga waay, dhango dhango, micnaha waa qof dhiman dhiman camal ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidigii Arsenal u ahaa bartilmaameedka ee January ee Isaaq ay oo ahaa xidiga Newcastle, xitaa Newcastle xitaa ay doonatay bedelkiisa sida Calvert Lewin, xitaa ay doonatay Osimhen, ayaa waxaa leeyahay waxaa soo gashay Chelsea, oo haatan waxaa leeyahay xitaa diyaar loo leeyahay inay bixiso qiimaha xitaa lagu helaayo. Yarkan weeraryahankii saxda ahaa waay. Haddaa maqasho lambar 9 waqti xaadirkan cayaaro, wuxuu ku jiraa kuwada ugu macquulsan, asaga iyo Gyökeres iyo Erling Haaland iyo weeraryahanadu haatan waxaa waaye la yidhaahdo way dhammaystiran yihiin. Kulli waa arki doonaa Chelsea miyay ka laaban doontaa mise Arsenal. Markale waxaan arkaynaa in xidig Arsenal ay dalbatay ama ay carbuunatay inay xoogto Chelsea. Laakiin waxaa ugu dambeeyey Mudryk oo boos kala Chelsea boos kala aan cayaarin, tarbu ilgay ku sigtay, xitaa laa xitaa form kasta haddii lagu siiyey, kalsoon lagu siiyey, waa qaadan weysay. Laakiin xidig waxaa leeyahay still isa muuse ka hadlin xiisaha Chelsea. Waa arki doonaa Isaaq inuu ku dambeeyo Arsenal ama ku dambeeyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea.